Iyadoo si ballaadhan loogu xusay sanad gurada 31aad ee kasoo wareegtay xuska 18-ka Mey ee ku beegneed 1991-kii, ayaa qaar ka mida dadweynaha reer Hargeysa ay ugu damaashaadeen xuska 18-ka Mey Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Dadweynahaasi oo jibaysan ruuxayana calanka bilicda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku damaashaaday halkaasi heesa wadani ah oo loogu talagalay xuska sanad gurada 18-ka Mey. Halkaasi ayaa waxaa laga soo jeediyey taariikhda iyo qiimaha ay nagu joogto sanad guurada 18-ka Mey iyo taariikhda dheer ee laga soo maray dadaalada isdaba joogga ah ee lagu soo gaadhay nabadgelyada iyo dowladnimada buuxda ee aynu maanta haysanno.
Waa maxay xuska munaasabadan 18-ka Mey? Ummad waliba, dal waliba iyo dad waliba waxay leeyihiin taariikh fac weyn oo ay ku xusaan oo ay u soo mareen amaba ay ka joogaan dalkooda halganno iyo munaasabado u astaana oo u gaara lagu xuso laguna yaqaano. Munaasabadda 18-ka Mey dadka waaweyn iyo dhallinyarada in badaniba way garanaysaa, laakiin maadaama muuqaal baahiyaha TV-ga qaranka Somaliland aynu hadda isticmaalayno lagana daawanayo daafaha dacallada adduunka, da'yar fara badan iyo dhallinyaro fara badan oo ku nool qaaradaha adduunka ayaa jira oo 18-ka Mey ay iskaga khaldan tahay maalinta xorriyadda Somaliland. Maalinta xorriyadda Somaliland iyo maalinta dib ula soo noqoshada Somaliland waa laba munaasabadood oo labaduba ay qiimo adag inagu taagan yihiin oo aynu taariikh fac weyn u leenahay, halgan dheerna labadaba u soo marnay. Maalinta xorriyadda Somaliland waa 26-ka Juun oo ay dadku ku khaldaan 18 May. Waa maalintii xorriyadda bay yidhahdaan, laakiin maaha. Maalinteennu xorriyaddu waa 26-ka Juun oo aynu Ingiriiskii kala soo noqonnay halgan dheer kadib xorriyaddeenna. Tanna waa dib ula soo noqoshada la midowgii aanu la midownay Soomaaliya oo aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna halgan dheer kadib 18-kii May 1991-kii, shirkii Burco ee ay ku dhammaayeen dhammaanba beelaha Somaliland, suldaan, ugaas, garaad, ee lagu heshiiyey in ay Somaliland iskeed lugaha isugu taagto. 18-ka May inaguma taagnaa qiimo jaban. Halgan dheer oo loo soo maray dalka, in badan ayaa u dhimatay, in badan ayaa u naf weyday inaynu sidaa quruxda badan ardaydeennu xafladaha iskuullada dalkeenna aynu nabadgelyo ugu naaloonno darteed uga doorbiday inay iilka u galaan. Marka horena aynu u ducayno intii u dhimatay halgankii dheeraa ee loo soo maray sanad guuradan 1991-kii ama dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu u faataxayno.
Qaar ka mida garabka haweenka ee ka soo qayb galay xafladan Hotel Guuleed ayaa dareenkooda ku muujiyey hadallo koobkooban oo ay ka soo jeediyeen ku xusay munaasabadda 18-ka Mey.
75% waa dhallinyaro. Maanta waxaan ugu dardaarayaa, nin walba halka u roon wuu garanayaa, waa nabad, nabadda inoo ilaaliya. Aydhiin maydaa sanadkeeda kalena nimco iyo baraaraha la inuu gaarsiiyo. Somalilandna aqoonsigii Ilaahay baa siiyey, aqoonsi fiican bay haysataa. Inta kale sugaynana biidni Illaahi alkariim sida ugu dhaqsiyaa badan buu Ilaahay inoo soo saaray.
Waa maalin inagu qaaliya, waa munaasabad inagu qaaliya, waa maalintaynu xornimadeenna la soo guryo noqonnay, waa maalintaynu weyne halyeeyadeennii, waa maalintaynu weyne ragga magaca weyn le, faca weyn leh, waa maalintuu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga, isagoo inan yara uu ka baxay dalka, maantana uu Ilaahay ku simay isagoo madaxweynaha.
18 May, 31 guurada ka soo wareegtay aas-aaska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, labada golo qaran, marti sharafta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allahaynagu gaadhsiiyo.
Cabdilaahi Cabdicali iyo Rudwaan Qurbaani, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.